Waxa uu ahaa geesi iyo naftii-hure caan ku ahaa difaaca iyo ka shaqaynta amniga dalkiisa. Allah u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ahaa taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Muqdisho maanta oo kale 30kii Sebteembar 2022 maalin Jimco ah ayuu ka baxay isaga iyo kolonyo ay la socdeen oo ciidamadiisa ahaa. Qorshahoodu waxay ahayd gaarista deegaanka Basra, halkaasuu u tegay xaqiijinta howlgallo amni oo halkaasi ka dhici lahaa. Balse markii uu tegay goobta daqiiqado kadib, waxaa deegaankaas ka yimid war aanan u wanaagsanayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed oo wadnaqabad ku noqday, kaas oo ahaa inuu geeriyooday oo miino ay la kacday Farxaan Qaroole isaga iyo kolonyadii la socday. Hal mar ayaana waxaa naxay qoyskiisa, asxaabtiisii, dadkii u dhowaa, askartii taliyaha uu ahaa, dowladdii iyo bulshada Soomaaliyeed. Allah u naxariistee inta uu xilka hayay wuxuu hogaamin jiray howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sugidda amniga xaafadaha caasimadda. Waxa uu dhowr jeer bartilmaameed u noqday weerarro miinooyin iyo qaraxyo ah. Marar kala duwan ayaa la sheegay in la qorsheeyay in lagu dilo howlgallo qorsheysan, balse waa uu ka badbaaday. Waa kan isagoo dhinaciisa uu taagan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo darajo u xiraya. Keliya shaqadiisa iyo geesinimadiisa kuma aysan ekeen furimaha hore ee dagaalka iyo sugidda amniga caasimadda, balse Farxaan Qaroole, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolkan, ardayda Soomaaliyeed markay ay dhammeeyaan imtixaanka dugsiga dhexe iyo kansaraba, wuxuu maalinta ugu dambeysay imtixaanka isku mari jiray hal, labo ilaa iyo saddex xarun oo ardayda Soomaaliyeed gabdho iyo wiilalba halkaasi kula dabaaldegi jiray, farxaddana kula qaadan jiray. Ilaa iyo hadda 3 sano ma jirto cid wax iska weydiisay kiiska taliyihii qaybta guud ee gobolkan, Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Mana jirto cid loo soo qabtay, baaris la sameeyey iyo sidoo kale cid isku hooshay arrintaas guud ahaanba. Dhammaadka muuqaalka haddii aad soo gaartay, muuqaalka sii sheergaray oo meel dheer gaarsii, laag saar, aragtidaadana kaga soo dhiibo qaybta hoose ee commentiga adigoo u duceynaya Farxaan Qaroole.